Aragtida ku jirta warniyo ninka isinka waxaa inagula talinaya, anigu waxaan aaminsanaha hala baaro telefoonadiisa iyo howluhu ku jiro. Waa nin shaqo kala haya weeye. Ninka SC ah ee darwiishka ah waa ninka dagaalamo wey, waa sida Cabdimadoobe kale. Taliyaasha ciidamada iyo jamaahiirta maanta ee guusha keentayna, walaal, waan u hambalyeynayaa. Ciidankeenna wax ceeba ma laha, wax dhaliila ma laha. Har iyo habeen qorax bay taagan yihiin. Waa in la garab istaagaagaa, waa in dhaqaalo lagu bixiyaa. Dhallinyaradeenna halkan mataqaana ka hadlaysana, walaalayaal, aynu jiidda tagno, aynu qoryaha guranno, aynu dagaalka ka qayb galno, aynu halganka bilowno. Dagaal baynu ku jirnaaye. Hablihii meeye?
Absolutely.
Guuta koobaad meeye? Geela iyo xoolaha iyo wax walba hala diyaariyo. Dagaalku hadduu bilow yahay, dagaal wuxuu noqon doonaa daba dheeraada. Kii maanta dhacayna wuxuu ahaa qiyaame laisma gaarin. Dagaalkanna waa soconaya. Nimankan iyo doorka markaad nabad ka maqashaanna, walaalayaal, qoryaha diyaar hadii ahaadee. Nabad maaha, hoosaasin baa la dhahaa. Odayaashii Buuhoodle wixii ka sameeyena, walaalayaal, maxkamadda ha la soo taago oo ha la xidho.
Absolutely. Ma hawshaas waa dhamaatay.
Horgallo weeyaan, anaa idin leh. Reerkii doonaan ha ka soo jeedan. Walaalkaa hadduu yahay, adeerkaa hadduu yahay, aabbaha hadduu yahay, walaal, ilaah baa idinku dhaarshay, dhegta intaa soo qabataan, wallaahi xabad intaa madaxa kaga qabata, saldhigiis jeega ku dheh, tag dheh.
Absolutely.
Hadduu diidana shan xabadood ku dhufo. Anuu saasaan aaminsanahay, waayo ciidanka laftarkiisa iyo maamulkeennu basaasaya. Ninka iidoor u hanqaltaagaya oo iidoor rabshada qaba waa horgal weeye, makhluuda oo garaca oo ibnu sina weeye.
Wax kasta ka filo. Wax kasta ka filo.
Igana raalli ahaada caydaan caytamayo.
Waa Rabadaan inaad
Laakiin walaalayaal, waxaan ma daawan karno dadkan xunxuna wasakhda.
Waa Rabadaan, waa Rabadaan, soo noqo Banyaal.
Inaadan iikaada UK, dadkan xunxuna wasakhda iidoorka ah ee gunta ah ee buuraha saarnaan jiray, sacabooleda ah ee diiftu ka
Fikir baan isdhaafsanaynaa, bal waxa weeyaan fikirka ku soo noqodo raalliya.
Maya, inaadan dadkan ma daawan karno. Dadkan aynu ka adeegano, aynu ka dhaansanno buurihiina ku
Waa mahadsantahay Garan Cabdulqaadir, waa ku salaamay.
Talabaad in badan
Ramadaan kariim.
Iga xojina adeer.
Aad iyo aad Ramadaan kariim walaal, aad iyo
Cadood baa siinaya, cadooda soo dhawo Garan.
Siya. Ha, ilmada reyaal, horta guul iyo gobonimo, guul baan maanta fadhinaa. Guushaan maanta taaganahay waxa weeye anu hal arrin oo aan aada u dhaliilsanahay baan horta soo bandhigaya. Waa maxaabiista laynoo soo qabanayo. Waxa weeye maxaabiista laynoo soo qabanayo waan ku dhaliilayaa.
Wallaahi bilaahi anaa ka hadlaya maanta caro qolka usoo.
Ha. Waa qodobka keliya.
Ummadii oo dhan baa
Wax kaloo aan dhaliilayaa ma jiraan. Qodobkaas dowladda waa ku dhaliilaya, dhaqanka waa ku dhaliilaya.
Inaadeerow, Kelmadaan kugu darsado adoo raalliya. Ciidanka 100 markaad dishid iyo 200 markaad disho cidima ogaanayso, laakiin 20 nin amba 10 ninood qabatay, qolamaa tahay, maxaa ku keenay, waxaa la yidhaha dismoral baa la yidhaha.
Haye.
Waa qayb ka mid a dagaalka.
Mooralkay ka dhimaneen, exactly, Cabdulqaadir.
Inaad meel uma hayno, inaad meel uma hayno.
Hal
Fiiri Cabdiqaadir.
War meesha iyo waxaa maahe, anu waxaan kaala hadlay strategy fighting baan kaala hadlay.
Ha, ii soo celiye. Qodob ii soo celiye.
Waa mahadsantahay.
Cadadu celi, celi.
Ha, ii soo celiye.
Maya Cabdulqaadir, amba fikradda waa kula qabaa, kadibna in la laayo
Ha,
Cadood baa baa leh
kusoo cadood.
qodobka qodob qodobka Ha, qodobka horta waxa weeye waan ku dhaliilayaa dowladda, waan ku dhaliilayaa ciidanka, waan ku dhaliilayaa dhaqanka.
cadooda ku soconayo qofka hadalka sii daayo.
Wixii intaa ka sokeeya waxa weeye bulshadayda iyo dowladdayda iyo dhaqankayga iyo intuba runtii sidii aan rabay bay u socdaan. Waxa weeye guul lagama hayo, meel guul lagaga hayaa ma jirto. Arrinta Ceerigaaba iyadu waa separate, oo runtii iyada laftigeedu waa dhaliil kale, waa arrintaa waa mar kale laga hadlaya, laakiin goob dagaal ka dhacay oo aan guuldarro kaga hayaa ma jirto. Arrinkaasi waxa weeye waa sidaa. In yar baan u noqonayaa. Waxa weeyaan dowladdeenu waktigii dhaqanka laga gudbi lahaa ma joogtaa? Waa maya. Ku meel gaadh bay joogtaa. Waxa weeyaan shalay kama maaranto dhaqanka today. Anigu arrinka ninka la yidhahdo Aarka Banyaal runtii aad baan ugu qaadacsanahay. Ma joogto waktigii laga gudbi lahaa maxaan ku dhahaa madax dhaqameedka. Waa marka sharciga la sameeyo, waa marka dowladda arrimaheeda oo dhan loo dhammaystiro. Uma baahna maanta in maxaan ku dhahdaa dhaqanka la maago. Dhaqanka haddii xitaa la maagayo canaan way leeyihiin. Haddii ay ka gaabiyaan canaan waa lo canaananayaa. Waxa weeye dhaqanku haddii aanay arrimaha dadka bulshada iyo dadka iyo dowladda aanay arrinteeda iyo siyaasadooda ka soo horjeestaan.
Kabtan Cayubu.
Waxa weeye
Kabtan Cadooda, inaan su'aal ma ku weydiin karaa adoo raalliya?
Inaad ariikaada hay weydiin please, arrinkaaga
Oo dhaqanka dee dhaqankaad ka hadashay, su'aal ma kaa weydiin karaa?
Haa, ku soco.
Inaadan iga raallahow adiga anigu dhaqanka inaadan anigu dhaqanka waxaan u dhaliilayaa waxa weeyaan ciidankeenu markay deegaan qabsadaan kasoo baxa bay odhanayaan, taasaanu ku dhaliilayaa.
Hay fogeyna, laakiin ma rabo inaan ku fogaado laftigaaga. Waa sax, waa sax, waa taasoo kale waa kugula dhaliilaya, laakiin waxa weeye maanta Maalinka ay u dhammaystirto dowladeenna inay la wareegaan wax allaale wixii imkaaniyaada ama maxaa ku dhahday arrimahooda ay la wareegaan oo ay samaystaan. Maanta ciidankeennu ma laha, maxaan ku dhahday, maxkamad ciidan ma laha, military tribunal ma jiro. Waxa weeye nin waliba wuxuu 100 qori oo reerkiisuu leeyahay buu maanta nin waliba saaran yahay. Waxa weeye dulqaad iyo isu tanaasul iyo inadeerow iyo tolow iyo maxaan ku dhahay maan meeshan intaasoo guula ku gaadhna inaynu isku eedayno ama lagu eedeeyo dhaqanka ama lagu eedeeyo dowladda ama maxaan ku dhahda laga badbadiyo, horta uma baahna. Horta taa ogaada. Midda kale ee meesha taalla waxa weeye in ay inaga go'naato inta ama heshiis laga gaadhayo ama xuduudeenna iyo maxaan ku dhaha dhulkeenna aynu maxaan ku dhahda soo dhammaystiranayno ama aynu siyaasadeenna. Anigu waxaan diidayaa inaynu inagu isu kala weerarno, dowladda gaar loo weeraro, ciidanka gaar loo weeraro, dhaqanka gaar loo weeraro. Waxaasoo dhan inaguma waxa weeye shakhsiyaadkeena meelahan ka hadlaya baraha bulshada aan iseryano, laakiin waxa weeye arrintu inay deeply saa u noqoto waxa weeyaan waa mid laga wanaagsan yahay. Taas waan ka digayaa, haddaan idiin sheegaya. Waxa weeye dhaqanku waa kuwii maalintii carruurta ay dhagaxa tuurayeen, waa kuwii isugu yeedhay Dhulbahante, waa kuwii golaha isugu yimi, waa kuwii guddiyada sameeyey, waa kuwii dhaliyey dowladda, waa kuwii waxaanoo guula keenay isdaba socda. Waxa weeye waa laga wanaagsan yahay in maxaan ku dhahday ummadda lagu noqdo, maxaan ku dhahday, arrinkaas waa arrin laga wanaagsan yahay. Dhaqankeenuna ilaa iyo hadda waxaynu u dooranay runtii way ku sugan yihiin, dowladeennuna way haysaa, inkastoo aan meelo badan aan ku inay maxaan ku dhaha ka badiso aan ku eedaynayno taa. Maanta guushaa la gaadhayna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Tii Ceerigaabana waa sugaynaa, kuwo ka badanna waa sugaynaa. Shacabkeennuna waxa weeyaan dagaalka maalintaynu gelayna waynu ogeyn wixii cunto iyo maxaan ku dhahday bahalkii iyo arrimahaas oo dhan iyo gaadiidka iyo shidaalka iyo cuntada wixii dadka gudaha iyo manpowerka gudaha ka jira ee dagaalka gelaya. Waxa weeye dadkeena gudaha joogaa waxa qaatay wayna ka soo baxeen. Innaguna waxaynu ka soo baxnay dhaqaalihii iyo xabaddii iyo dhaawacii iyo maxaan ku dhaha propagandadii. Taa aan la garab istaagnaano. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxa weeye yaan lagu fogaanin, meelna yaan lagu fogaanin. Anigu waa digniin bay iga tahay. Waxa weeye waxaa digniin tolnimo iga tahay, ma aha.
Maya, inaad si wacan baa
Waa mahadsantahay, Garaad.
Waa noo faa'iidaysay, waxyaalo badan baad ka hadashay. Thanks.
Ah, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Yaa iga horeeya?
Abdulqaadir oo salaan sare, adigaa ku xiga, ku soco.
Adaa leda ku
Aad iyo aad waa idin salaamaya horta dhammaantiin baa khiyaarta meesha joogta, wiilal iyo gabdho.
Ramadaan kariim, long time.
Ramadaan kariim walaal, aad iyo aad, long time.
Cabdirashiido, Cabdirashiido, waa ku salaamay Cabdirashiido.
Waan kaga qaada walaal, aad iyo aad Cabdiqaadir. Ha, waan idin salaamay dhammaantiinba bacda salaan. Horta dhaliishu wax way toosaa, laakiin dhaliisha miidiyuhu ma fiicna. Waxay innakeena looga baahan yahay aragtideenna meesha aynu dhaliisha ka aragno inaynu gufayno, maadaama qurba joogna, diaspora nahay, inagu financial baan haynaa iyo fikir, labadaasaan haynaa moota. Iminka Jenaraal Cabdimadoob oo kale waa ninka qura ee mataqaanaa well organization wada dagaalkan magaca weyn kule Soomaaliba haddii la eego. Iminka waa nin aad hero u ah, lucky ah, mataqaanaa maskaxdiisa iyo visionkiisu fiican tahay. Maxayna looga baahan yahay qurba joogta haddaan nahay inaan empower garayno oonu xerooyinkiisa iyo meelaha uu mataqaanaa in la empower gareeyo, loo sameeyo charity gaar ah oo isaga lagala xidhiidho oon dowladdaba lagu daynin. Anu taa waan ku talin lahaa runtii dadka qurba joogta iyo dadka firfircoon inay arrinkaas sameeyaan. Arrinta labaad, dadka maxaabiista la qabanayo morales bay ka dhigtaa iyaga, ciidankooga way niyad jabisaa, shicibkooga way niyad jabisaa. Qabashada xagga ilaahiyan diiniyan marka la yidhaahna way fiican tahay oo qof magana oo isdiibay magan buu markaa yahay. Mar haddii aad ka xoogtay xoggii ku siiyey, haddaad sii dishay waa doqoniimo, waxba faa'iido lagama helo. Talabaad, 200 oo qarso aad dishay uu dhimashu ninkan u yimid cidima ogaanayso, laakiin 20-ka ninaad qabatay eed u abtirisay ee jeelka soo dhigtay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa arkaysaa. Dadkooga waxaan ka maqalay marka qura naxnaa waxa weeyaan bay ku leeyihin gabdhahooga markay hadlayaan, marka loo abtirinaya namada la leeyahay qolomaa tahay, maxaa ku keenay meesha, intaasaa noogu daran bay ku leeyihin. Inta dhimata kama naxno, laakiin taa aad bay uga naxaan. Waxaa la yidhaahdaa waa propagandahay qayb ka tahay.
Ta labaad waxaa la yidhaha character assassination. Waxa weye sumcaddii bay ka dilaysaa, dad aan dagaalami karin bay ka dhigaysaa. Taa markaa qabashada anigu runtii waa soo dhoweynayaa in la qabto. Ta labaad, ninka markaana dilin uu ogyahay inaana dilin, wuu isdhiibaya, horuu isku dhiibaya deg deg. In la xanuujiyo meerka qaarkeed. Hadda imika wax la leeyahay sagaal qof bay ahaayeen, laba waa la laayahay, toddobaa la keenay jeelkii sida la leeyahay. Rudhe bay waxay tahay ma garanayo, weli warar saxa kama inaan helin, soo maad arag. Marka anu dhalinyarta waxaan odhan lahaa dilkaa ka daaya dadka. Qofku waxa weeyaan qofku markuu ogaado in la dilayo suicide buu samaynayaa. Isagaaba dee ilaa inta nafta ka baxaysa uu kula dagaalamaya. Marka arrintaas waa taa. Ta kale, ninka Cabdimadoobe alla empower gareeyo. Ta saddexaad, dowladdeennu aad bay u fiican tahay, odayaasheennu aad bay u fiican yihiin, ciidankeennu aad buu u fiican yahay, guusha waan helnaa, maasha Allah. Laakiin waxaynu u baahannahay inaan dhammaystirno. Ciidanku mar haddii uu jabo, eeg, wax la yidhaha baa jira psychology war, wax la yidhaha baa jira, maskaxdaa laga dagaalamaa marka qaarkeed. Waxa weeyaan ciidanku haddii uu jabo, wadaad garaadadeenna iyo dadka culummadu waxay leeyihiin dadkan ilaa meel fog a gaadhsiinina amba Ilaahay bay ka baqanayaan. Waxa weeyaan dhulkeennu dhulkan wuu ka horreeyey, labadii gaat baynu lahayn, beer baan lahayn, gaal iyo iyagoo gaal la socday inaga soo kaxeeyeen, alaankaasayna daba socdaan. Anu ma aaminsan wax dembiyi inay nooga imanayaan. Cadowgaagu hadduu jabo, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam degdeg buu maskax buu ku dagaalami jiray, isagoo isaga samada laga hagayey. Laakiin haddana psychology war baa jira. Qofka haddaad jabisid lama sugo, dhexdaad u gelaysaa. Safaraa dhexda loo geli jiray. Waxa weeyaan dhexdaad u gelaysaa, naftaad ka jabinaysaa. Waxaan uga socdaa Qorulugud iyo meeshan Oog la yidhaahdo, meesha la yidhahdo Balle Cumar la yidhaahdo, eriyada waa in la baabiyaa, Ceel Afweyn la gaadhaa. Waa in eeg kolba meesha aad ku awood badan tahay aad maskaxda ka jabisaa si ay psychology war ugu noqoto, kuwa kale ay u baqaan. Marka anu waxa odhan lahaa inta qura naga dhiman waxa weeyaan markaan guul gaadhno, guushii waa inaan dhammaystirnaa. Hadda Qorulugud dhan kastaa laga xigaa, waxa ay cabaad ka keenaya way dhiig baxeen, waa in la dhammaystiraa. Hadduu dagaal la dhaco, hadday xaggaasi ka yimaadeen, waa in la dhammaystiraa, toos loo dhammaystiraa. Talabaad, ciidanka waa in talada loo daayaa. Ciidanka talada waa in loo daayaa. Saraakiisha iyo ciidanku iyaga garanaya systemka, waa in loo daayaa. Arrinta la leeyahay ka soo noqda iyo halkaa ka soo baxa iyo may hore ugu soconnina, iyaga laftooda dadkaas ciidankunbay u danaynaya. Wax isleeyihiin ama markay xaafadaha dhex galaan guryaha laga dhex toogtaa, magaaladaba adoon gelin baad hareerayn kartaaba. Iminka waxaa la leeyahay Balle Cumar baa la joogaa agteeda, haddii aroorta lagu.